Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena xubinta wararka Afrika oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Kalsan TV. Stuudiyaha magaalada Nairobi ayay aalaba idinkaga timaadaa, waxaana idinla socodsiiya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Qodobada aan ku soo qaadano aalaba waxay yihiin kuwa toddobaadkaasi ugu waaweyn ee Afrika ka jira. Toddobaadkanna qodobada aan kusoo qaadan doonno xubinta wararka Afrika waxaa ka mid ah dalka Kenya. Dibadbaxyo qalalaaso wata ayaa toddobaadkan mar kale ruuxay, dibadbaxyadaasi oo ay ku geeriyoodeen islamarkaana ay ku dhaawacmeen dad aad u tiro badan, hanti badanna lagu boobay. Dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqul insaanka ayaa si adag arrintan u cambaareeyey, islamarkaana shaaca ka qaaday in ciidamada Kenya ay gaboodfalla geysteen. 5 sano kadibna xuduudda Itoobiya iyo Eritrea ayaa dib loo furay. Qoysas ku kala go'doonsanaa labada dhinacna dabaaldegyo ayay ka sameeyeen xuduudda Etoobiya iyo weliba Eritrea. Xubinta wararka Afrika ayaad qodobadaas kaga bogan doontaan. Soo dhowaada, aynu ka hormarne dalka Kenya. Toddobaadkan waxaa ka dhacay dibadbaxyo aad u waaweyn oo looga soo horjeedo dowladda Kenya. Dibadbaxyadan waxaa soo abaabulay dhallinyaro magacooda la yidhaahdo Gen Z, oo ah dhallinyarada jiilka soo koraya oo ku sugan guud ahaanba gudaha waddanka Kenya iyo dibaddiisa. Dhallinyaradan ayaa ku soo beegay dibadbaxooda 25-ka bishan, oo sidoo kale ay ku beegneed sanad guuradii ka soo wareegatay sanad ka hor oo sidan oo kale dibadbaxyo ay uga soo horjeedeen miisaaniyadda dowladda in la meel mariyo ay sameeyeen, dibadbaxaasi oo lagu galay xarunta baarlamaanka Kenya. Waxaa magaalooyinka dibadbaxyada ugu xooggan ay ka dhaceen ka mid a magaalada Nairobi, Mombasa, Kisumu, Nakuru, Eldoret iyo magaalooyin kale, kuwaasi oo dadku ay taayaro gubayeen, ciidamada ammaankana ay isku dayayeen inay xakameeyaan. Sida laga soo xigtay hay-adda u dhaqdhaqaaqda xuquuqul insaanka ee KNHCR, waxay shaaca ka qaadeen sideed ruux in lagu dilay gudaha waddanka Kenya intii dibadbaxyadu ay socdeen. Dilalkan oo ay sheegeen in ismaamulo kala duwan ay ka dhaceen, islamarkaana ciidamada Kenya rasaas noolnool ay u adeegsadeen dadkii isu soo baxyada rabshadaha wata ka qayb qaadanayay. Waxaa sidoo kale la laayahay dad ka qaybgelayay dibadbaxyadaasi oo la rumaysan yahay ciidamada ammaanka ee Kenya inay u gacan galeen, islamarkaana saldhigyo kala duwan lagu xiray, halka la sheegay in ka badan 400 oo ruux oo isugu jira shacab iyo ciidan in ay waxyeello ka soo gaartay bannaanbaxyada, islamarkaana cisbitaallo la dhigay. 83 ka mid ah ayaa xaalad khatar ah ku jira, inta kalena markii ay heleen daawooyinkoodii waa ay laabteen oo guryahooda ayay ku laabteen. Banaanbaxan waxaa loogu eedeynayay dowladda Kenya inay caburinayso shacabkeeda, waxaana tusaale loo soo qaadanayay macalin caan ka ahaa baraha bulshada oo lagu magacaabayay Albert Ojwang, oo dowladda wax ka sheegi jiray, oo ciidamada ammaanka Kenya ay soo qabteen, hase haatee ku geeriyooday xabsigii lagu xiray oo ku yaala bartamaha Nairobi. Banaanbaxyada ayaa intii ay socdeen sidoo kale waxaa lagu boobay hanti dadweyne, taasi oo dadku ay aada uga wada xumaadeen. Si loo ilaaliyo amniga xarumaha dowladda Kenya, waxaa ciidamada ammaanka ee Kenya ay salig ku xireen wadooyinka gala baarlamaanka iyo xarunta madaxtooyada Kenya ee ku taalla Nairobi iyo midda kale ee ku taalla Mombasa. Ciidamada ammaanka ayaa se xakameyn waayey dadkii dibadbaxyada sameynayay, waxaana la arkayey qaar ka mid a ciidamada ammaanka oo cararaya, naftoodana la baqaya. Ciidamada Kenya waxay adeegsanayeen sunta dadka ka ilmaysiisa si ay dadka u kala eryaan, laakiin qof kastaahi biyo ayuu horey u soo qaatay oo wejiga ayuu dhaqanayey. Waxay ku hanjabeen inay sii wadi doonaan dhallinyaradan dibadbaxyada looga soo horjeedo dowladda ilaa ay xuquuqaadka dowladda uga maqan ay helaan, islamarkaana caburinta laga joojiyo, siday hadalka u dhigeen shacabweynaha Kenya. Madaxweyne William Ruto oo arrintan ka hadlay ayaa isaguna si adag u cambaareeyey, sheegayna inaan la eegan karin in qaranka qalqal la geliyo. Taliyaha booliiska Kenya digniin ayuu u diray dadkii ka qaybgelayay dibadbaxyada, isagoo sheegay kooxo fowdawadayaal ah in aysan soo adeegsan oo loo baahan yahay in ay aad u taxadaraan. Dhinaca kalena, 5 sano kadib waxaa la furay xuduudda u dhexaysa Itoobiya iyo Eritrea, kadib dagaalkii ka qarxay qaybo ka mida Itoobiya iyo khilaaf u dhexeeyey labada dowladood oo xoogeystay sanadkii 2020-kii. 5 sano kadib markii ugu horeysay ayaa la arkay Qoysas ku kala go'doonsanaa labada dhinac oo isku yimid islamarkaana dabaaldegaya kadib markii labadan dowladood ay go'aansadeen in xuduudda labada dhinac la isku furo, shacabku ay isku gudbaan, sidoo kalena ganacsiga labada dhinac uu socdaalo oo dhinacba dhinaca kale ganacsiga uu gaaro. Sida la xaqiijiyey, intii xuduuddan ay xirneyd waxaa labada dowladoodba saameyn xooggan ku yeeshay xirnaanshiyaha xuduudda, gaar ahaan shacabka deggan aagga xuduudda labada dhinac oo isku gudbi waayey, ganacsiga kala qaadan waayey, islamarkaana go'doon ku jiray. Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki ayaa khilaafaad horay ugu dhexeeyey dib ay usoo cusboonaysiiyey sannadihii ugu dambeeyey, waxaana dowladda Eritrea dhowaanahan ay walaac xooggan ka muujinaysay in baddeeda weerar ay kusoo tahay Itoobiya. Sidoo kalena dhowr jeer oo hore gacanqaad ayaa dhex maray ciidamada militariga Eritrea iyo kuwa Itoobiya, inkastoo uusan sidaa usii buurnayn. Marka la fiiriyo sida xaaladda ay tahay, waxaa hadda dadku ay farxad ka muujinayaan in adeegyadii labada dhinac ay isaga kala baahnaayeen ay kala qaadan karaan, islamarkaana waxaa dowladda Itoobiya dhowr jeer oo hore ay ku eedeysay dowladda Eritrea in gobolka Tigree iyo khilaafaadkii ka jira ay ku lug lahayd oo ciidamadeeda militariga ay gudaha usoo galeen dhowr jeer oo hore gobolka Tigree. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xubinta wararka Afrika. Waxaad ka daawanayseen Kalsan TV, stuudiyaha magaalada Nairobi ay idinkaga imaanaysay. Xubintan tan xigta intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.